Barnaamijkaan idinkugu hayno caawa, galabta waxaa dhacay weeraro kala duwan. Nimankii duulaanka ku ahaa Gaza oo nagta laga saaray, reer Gaza oo maanta dad fara badan laga dilay, balse iyaguna aar goostay sida la leeyahay, oo markaa waxay heleen ciidamo isku soo aruuray ayay hoobiyayaal la dhaceen inta meel kora u fuuleen. Haddaba meeshaas waxaa ka raacaa laleeyahay dhibaato xoog leh, nagta ayaana laga saaray. Dhanka kale, Xuutiga ayaa gantaal isaguna soo riday, kaasoo sababay in la xero eeraboorka Ben Gurion. Haddaba xaaladda khasaaraha uu geystay gantaalkaas iyo mar kale oo dadkii ay soo xusuusteen kala carar iyo godadka dhulka hoostooda ha la galo. Haddaba gantaalkoodu halkeebuu ku dambeeyey, iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku soo qaadan doonaa basaasiin Yuhuud ah oo u shaqaynaya Iiraan ayaa lagu qabtay gudaha Israa'iil, taasoo walaac fara badan mar kale ku abuurtay madaxda Israa'iil oo ka baqaya in wixii ay ku sameeyeen Iiraan aanay marnaba hakan doonin oo iyaguna ay ku samayn doonto. Haddaba basaasiintan halkee lagu qabtay, maxayse ahaayeen? Israa'iil ayaa ka warbixisay. Barnaamijka qodobadaas ayaynu caawa ku faahfaahinaynaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin. Xaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaado ah oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkeenii saddexaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa muqaawamada Falastiiniyiinta magaalada Gaza ayaa sheegay galabta in ay dukum daakum ka dhigeen ciidamo meel isku soo aruursaday oo Yuhuud ah oo doonayay inay howlgallo ka qabtaan deegaanka Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegay inay hoobiyayaal u cabbaysteen, kadibna ay la heleen goobtii ay joogeen. Wararku waxay sheegayaan in diyaarado helicopterisa durbaba ay goobtii tageen si ay dhaawacyada iyo wixii dhintay u kala guraan. Muqaawamada ayaa sheegtay in tallaabada ay qaaday ay kaga jawaabayso una aargudayso dadka reer Gaza oo maanta ay u ahayd maalin kale oo foolxun, kadib markii la sheegay dadka shahiiday maanta keliya inay kor u kaceen oo ay ku dhow yihiin hadda 90 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada ayaan idiin kaga dhacayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Saraya al Qudus, jabhadda la leeyahay, waxay sheegtay inay duqaysay meel ay ku soo kulmeen ciidanka gumaystaha ee magaalada Khan Yunis. Haddaba Kataa'ib Saraya al Qudus waxay sheegtay in garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen oo ay hoobiye u isticmaaleen meel ay ciidanka Israa'iiliyiinta ku soo urureen, oo markaa ay xarun markaasi qorshe ka damacsanaayeen waqooyiga magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta Gaza. Waxay leeyihiin halkiia inta ku qabanay hoobiya raaxda uga qaadnay. Looma dhowaan kara dee markii lays helo waayo alyaasiinka iyo markaas soo baxayn, laakiin markay kaa fog yihiin hoobiyayaal waxay haystaan nagta ka saaraya, cabirkana markiiba inta qiyaastaanay si fiican ugu garaaceen halkaas. Marka waxaa ka dhacaa leeyahay hoog iyo ba ayaa ka raacay qoladii, wararku sida ay hadda nagu soo gaarayaan oo ay sheegayaan. Waayahay, qaybtaasu marka waa Gaza iyo wixii ka dhacay. Galabta mar kale waxaa weerar soo qaaday nimankii Xuutiga ahaa. Xuutigu maalmahan waa la waayey labadii beri oo ugu dambaysay, laakiin hadda maanta waxaa dhacay kala carar, taariikh kale dhigeen. Ninkii safiirka Maraykanka oo goordhow Aljaziira ay soo xiganaysay oo Talaabiib joogay wuxuu leeyahay: "Warniyow, diyaaradihii kulahaa B-2-ga ahaa ee Iiraan aan ku duqaynay maa Xuutiga ku duqayno? Xuutiga waaba nawaalaybe, hal iyo laba soo ridaa kulahaa, waaba ka inkaarsan yahay kuwan kale oo tirada badnaa Iiraan ay soo ridaysay, kuwaas waaba la ogaayay, laakiin halkan xabaaba imtixaana meel walba Siiriya ka yara godka kusoo carar, xagga gal, naftaaba naga dhacduu leeyahay. War diyaaradihii yaa keena kulaha? Xuutigana bal hanaga aamusiiyeena kulaha. Ma diyaaradaa wax aamusi karta? Xuuti ma waxbaa loo reebta? Nagtaa laga saaray mar horaa diyaaradahan duqeeyeen, xataa waxbaa laga qaadi waayo. Haddaba markaa aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay warbixintu ay soo dhacday waxaa la leeyahay gantaal laga soo riday dalka Yeman ayaa wuxuu soo gaaray Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen gantaal in lagu soo weeraray kaasuu ka yimid dhanka Yeman, ayna ka hortegayaan. Dhanka kale, Hay-adaha ka shaqeeya dadka inay wargeliyaan ayaa waxay sheegeen in markaa siiriga digniinta ah magaalada Talaabiib, qaybta la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra iyo Qudus iyo bartamaha Israa'iil, intaasoo magaalo ay siiriga ka qaylisiiyeen. Talaabiib, Qudus iyo bartamaha Israa'iil, dhulkaasoo dhan inta magaalo ku taalla, ayaguna waxay leeyihin hal gantaalleena lagu soo riday. Intaasaa dadkii oo dhan kala cararku ku riday. Qaaraa waxay leeyihin xaggeena looga yimid, xaggee waaye, yaa kuu sheegaa, siiri lee yeeraay, ma Iiraanaa soo bilaabatay, ma meel kale? Dadkii Yuhuuddii naftaa u timidaa lagu leeyahy. Haddaba markay intaasu dhaceen ayaa haddana waxaa soo baxay war kale oo la leeyahay waxaa la xiray hawada Israa'iil, ayaa la xiray hawada Israa'iil si kumeel gaar ah kadib markii gantaal uu ka yimid dhanka Yeman. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen waxaa la xiray hawada Israa'iil si kumeel gaar ah maadaama gantaalka Yeman uu hawada soo galay. Haddaba warbixinno soo dhacay waxay sheegayaan in gantaalahooda ka hortaga gantaalka ay sheegeen ciidanka Israa'iiliyiinta ugu dambayntii gantaalkii inay ka hortageen. Fiiri, almajaalu aljawi aa la dhahdaa, hawada Israa'iil oo dhanaa la xiray. Ma aha airportka Ben Gurion iyo airport kale iyo xataa ma airportada dhan marka waa xiran yihin, wax kasoo degaya, wax ka duulaya male. Sababta marka maxay tahay? Haddii gantaalka intuusan hawada soo gaarin Israa'iil laga hortegi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin meesha waxaa ka muuqatay leeyihiin gantaalku inuu soo xarooday. Mar hadduu soo xaroodana, xataa haddii laga hortago, gantaalku waa culus yahay, la qarxiyo, firirkiisa midkiiba gantaal kala ahaa laleeyahay. Marka khasaaraha iyo wixii uu geystay kolley waxaa ka soo hadli doona ninkii Yaxyaa Sariic ahaa oo aan weli soo hadlin, oo tafaasiishiisa iyo wararkiisu ay noo dhiman yihiin oo ay jidka kusoo jiraan. Waayahay, waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan niman basaasiina oo Yuhuuda oo lagu qabtay gudaha Israa'iil, laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo xiise leh. Alcarabiya ayaa waxay wareysatay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan waa ninkii isaga kala dabaqaadayay Maraykanka iyo Iiraan iyo intaan weerar ku dhicin. Mar Cumaana lagu qabanaya, mar Talyaaniga, waatay Iiraan lahayd. Marka ninkia waxaa la weydiiyey wadahadaladii ka warraa layidhi aad ka shaqaynaysay, xaalkoodii ka waran. Haddaba markaan tuso telefishinka Alcarabiya oo waraysiga qaaday ayaa ciwaankan u sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo u warramayey Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay shuruudaha oo badan ayaa waxay markaa keenayaan in wadahadalladu ay xoogaa dhibaato ku timaado ama cusboonaysiintoodu ay caqabad ku noqdaan wadahadallada nuclearka ee Iiraan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, ninka la yidhaahdo Bader Xamed Al Busaciidi, ayaa maanta Talaadaha wuxuu sheegay in markaa loo baahan yahay oo ay daruuri tahay in lala yimaado tanaasulaad si loo bilaabo wadahadallada nuclearka, kuwaas oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin wuxuu sheegay sida hadda ay wax ku socdaan xaalku marka ma wanaagsan uu leeyahay, shuruudo ad adag iyo waxbaa jiruu leeyahay. Marka waxyaabo badanaa laisku haystaa. Iiraan weli mowqifkeeda ku dhegan tahay, Maraykanku mowqifkiisa ku dhegan yahay, waa la sugayaa, weli waa lays hayaa halkaas. Marka wuxuu leeyahay sheekadii weli waa ku jirnaa, laakiin wixii waa nagu cuslaadeen uu leeyahay, way adkaadeen. Qadar xayeysiisa kadib nimankan basaasiinta ee la qabtay ayaan.